Alxamdu lilah, Ilaaha mahadle. Sheekh Muumin siyaara weyn waaye. Ilaahay khayr Allah noogu daro, Allah noo barakeeyo. Ilaahay intii soo dadaashay cumro dheer, caafimaad Allah. Kuwa bannaanka jiraarna waa u duceehaynaa, khayr Allah hasiiyo. Ilaahay nicmo Allah hasiiyo. Ila sana ka daa'in Ilaahay au zaa'ideeyey. Faataxda waa u maray, ducadooda qabaan waa u duceey. Intii muslima u duceey, intii muraad le muraadkood Allah u sahlo, intii muraad le muraadkood Allah, adinkana caafimaad Allah na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maanta ee dhallinyartii iyo odayaashii maanta abaabulkan aadku u weyn oo ka qayb qaatay. Maantay waxaan rabnaa inaan soo khatinno haddii Ilaahay ka raali noqdo 40 maalmood annaga dhaqan aan u leenahay oo awoobaheeni uu caleeshaan uu ku dhaqmi jiray. Yaa maanta waxaan rabnaa in wakhtigeedii la gaaray. Allahu mustacaan. 40 maalmood ay soo socotay khidmo Qur'aan la akhrinayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta gabagabadii aan taagannahay. Waxaan u mahad celinaa dhallinyartii maantay dadaalka aadka u weyn oo kaga qayb qaateen. Allahu mustacaan, dal iyo dibadba. Walaalkeyga Cabduqaadir oo meeshaan taagan, imaamkeena, ma ahayn inaan hortiisa hadlo, haddana maanta asaa ii idmay inaan hortiisa hadlo. Marka waxaan ku soo dhoweynaa, asagaan ku soo dhoweynaa laba kelmad.
Jazaaka Allaahu khayran walaal Maxamed Xaaji Suufi, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Anigoo ah Cabdiqaadir Haashim Cumar, ah imaamka masaajidka Fakhrudiinka, ahna imaamka dhallinyarada reer Sheekh Muumin. Alxamdulilah, maadaama aan soo wadnay khidmadii 40 leyda, alxamdulilah, maanta ugu dambeyso, maasha Allah tabaaraka Allah, geelkan ayaan ku khatmanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dalka iyo dadka Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku dejiyo insha Allahu tacaala. Qur'aanka wax weyn waaye, Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala kalaamkiisa waaye insha Allahu tacaala. Sheekh Muumin Xaaramadaara soo waday, maaragtay asaga dhimashadiisii waxaa laga joogaa 520 sano. Alxamdulilah, 520 sano ka hor asaga akhriyey, annagana waa akhrinoonaa. Allahuma salli calaa sayidina.